Qaybtan saakio Jimcaha waxaan ku faahfaahin doonaa dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda, dhaqangalna uu noqonayo heshiiskii 1-dii bishan ay la galeen Somaliland. War ka soo baxay taliska militariga dalkaasi Itoobiya iyo wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya waxaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya kuwooda dhinaca badda iyo dhulkaba ama militarigaba ay diyaar u yihiin dhaqangelinta heshiiskaasi. Macluumaadka kale inoo raaci doono waxaa qaybka isla dowladda Itoobiya ayaa baraha bulshada iyo wakaaladeedaba ka saartay waraysigii uu bixiyey safiirka Itoobiya ee Muqdisho u joogay, kan oo waraysigan u muuqda mid uu ku weeraray madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena dowladda Soomaaliya si ba'an weerar ugu qaaday. Haddaba waa maxay sababta Itoobiya ay haddana kaga saartay warkaasi baraheeda bulshada? Waxaa kaloo qaybtan aan ku faahfaahin doonaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa diyaarad qaas ah maanta ka qaadi doonta magaalada Garowe, socdaal ayuuna ku tegi doonaa dalka Imaaraadka Carabta. Xogta safarka socdaalka iyo dalal badan oo Yurub ah oo madaxweynuhu aadi doono. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Soo dhawaada mar kale, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena Facebookeena ku xiran si lamida YouTube-keena. Sida muuqata dowladda Itoobiya weli waxay u caaboon tahay dhaqangelinta heshiiskii 1-dii bishan. Etoobiyankuna waxay u muuqdaan kuwa hadda ay u arka in fursad weyn ay haystaan oo ay ku heli karaan dhulbadeed dhan 20 kilomitir, sida ay Somaliland ay sheegtay, inkastoo warar soo baxay sheegeen in 250 kilomitir oo dhulbadeed ah ay Itoobiya ay qaadan doonto. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay in hadda rayadaas ay noqon doonto mid rumoobi doonta. Itoobiyaanku waxay leeyihin heshiiskii 1-dii bishan Addis Ababa lagu galay wuxuu noqon doonaa mid dhaqangal ah oo aan laga noqon doonin. Wax walba ayaan ku bixin doonaa, ayay Itoobiya leedahay. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay in ay rumeynayso riyadeedii ahaa in badda cas wax un ay ka hesho, iyadoo sidoo kale eegi doonta ciidamadeeda badda iyo maraakiibteeda dagaalka. War qoraal oo lagu baayay bogga ciidanka ee wasaaradda gaashaandhigga dalkaas Itoobiya waxaa lagu yiri: ciidankeenu waxay mar walba heegin ugu jiraan xaqiijinta guulaha dalkeena. Saaxiibka aan dariska nahnay ee Somaliland waxaan kula heshiinay inaan helno irid laga galaa badda iyo saldhig ciidan oo badeed. Somaliland ayadana faa'iide ayaa ugu jirta, ayaa lagu yiri qoraalka Itoobiya kasoo baxay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Warkan kasoo baxay ciidanka dalkaasi Itoobiya wuxuu u muuqdaa mid kaga sii daraya xiisada labada dal ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo heerkii ugu sarreeyay gaaray. Sidoo kale warkan wuxuu u muuqdaa mid loogu jawaabayo dowladda Masar oo dhowaan u hanjabtay Itoobiya, loona sheegay Itoobiya inaan laga aqbali karin inay ku xadgudubto madax banaanida Soomaaliya. Itoobiyaanku waxay leeyihiin kumanaan kun oo ciidamo ah oo ah kuwooda badda iyo weliba ciidamada militariga ayaa diyaara. Heshiiskana la galnay walaalahayna Somalilandna wuxuu yahay mid faa'iido u leh ayaga iyo annagaba oo daris wanaag naga dhexeeya. Si lamid ah halkan waxaan ka aragnaa ay leeyihiin Itoobiya fursad fiican oo aan bad dhulbadeed ku heli karno. Itoobiyaanka ayaa rabaa in heshiiskana dhaqangal ay ka dhigaan. Maxaa ka soconaya marka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland? Waa tii shalay idaacaddeenii aynu kula wadaagnay in saraakiil militari iyo kuwa sirdoonba ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasoo karkarinaya dhammaystirka heshiiskan. Qorshaha wuxuu yahay ugu badnaan 31-ka ilaa iyo 30-ka bishan oo kusoo aadan maalmaha Axadda ilaa iyo Isniinta in heshiiskan si rasmiya loo dhammaystiro. Waxaana la filaya in halkaas uu tegi doono wafdi ugu sarreeya dhinaca wasiirada ee Itoobiya oo ugu horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa arrintana loo xil saaray. Ila wareedyada qaar ayaa ku waramaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka in toddobaadkan uu tegi doono magaalada Hargeysa, kadibna uu jiro heshiis saxiix labaad oo la saxiixi doono. Kii koowaad wuxuu ahaa Addis Ababa, saxiixa labaad ayaa Hargeysa ka dhici doona. Saxiixa labaad wuxuu noqon doonaa mid lagu dhammaystirayo wax walba oo ku saabsan qodobadii lagu wada hadlay Addis Ababa ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Marba haddii saxiixa labaad qalinka lagu duugo, waxay ka dhignaan doontaa in Itoobiya ay gudageli doonto la wareegidda saldhigeeda iyo dhulbareedka laga kareynayo, tan oo Soomaaliya u aragto mid dhibaato ku ah. Marka lama yaqaano nooca tallaabo ee dowladdu ay qaadi doonto iyo waxaa la gudban dowladdu haddii Itoobiyaanku weli ay ku dhiiranayaan dhaqangalka heshiiskan marka la eega. Itoobiyase waxay hadda u aragtaa fursad weyn oo badda cas qayb ahaan ay ka wax maamuli karto ama ciidankeedu ay ku sugnaan karaan oo lagala xaajoon karo badda cas iyo arrimaha hadda ka taagan. Itoobiyase dheg jalaq uma siinayso fariimaha ka imaanaya dhinaca Soomaaliya iyo dagaalka dhanka diblomaasiyadda marka la eega.
Soomaaliya waxay qaaday dagaal dhinaca diblomaasiyadda oo Itoobiya looga adkaaday, laakiin Itoobiyaanku isma dareensiinayaan dagaalka dhinaca diblomaasiyadda, laakiin waxay u muuqdaan kuwa raba in ay ayaga go'aankooda iyo aragtidooda ay sii wataan. Dhinaca kale markaan u gudubno, dowladda Itoobiya ayaa masaxday ama guud ahaanba tirtirtay wareysigii muuqaalka ah ee laga qaaday safiirkii Itoobiya ee Muqdisho iskaga tagay. Wareysigan waa tii aan idiin soo sheegnay, wuxuu ah wareysigan waa mid lagu gafay madax banaanida Soomaaliya, sidoo kale waa mid lagu ceebeeyey Soomaaliya wareysigan qayb ahaan markaa la eega. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa xalay goor dambe guud ahaanba baraha bulshada dalkaasi Itoobiya waxay ka saartay muuqaalka wareysiga safiirka Soomaaliya ee Muqdisho u joogay. Dowladda Itoobiya oo masaxday dhammaanba baraha xiriirka bulshada warbaahinta dalkaasi Itoobiya wareysigan oo laga qaaday safiirka oo in ka badan 30 daqiiqa ah soconayay. Safiirka u jooga Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare wareysigiisa 30-ka daqiiqa ah wuxuu ku weeraray madax banaanida Soomaaliya, sidoo kale wuxuu wax weyn u dhimay amniga dalka, isagoo sheegay in Soomaaliya tahay meel amnigeedu aada u xun, halis uu ku dareemayay markuu joogay, ayna tahay meel khatar badan aan lagu noolaan karin. Sidoo kale wareysiga waxaa ku jira inuu leeyahay Soomaaliya weli maxmiyad ama gumeysi ayaa ka jira, Soomaalidu xur ma ahan oo go'aanada ay rabaan ayagu ma gaari karaan. Safiirkan oo fariin qoraaleed isla safiirka wareysiga markuu bixiyey oo intaysan dowladda ka saarin baraha bulshada ayuu safiirka qudhiisa isna isla xalay goor dambe qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada, gaar ahaan Twitterka iyo Facebooka, wuxuu ku inkiray wareysigaas oo dowladdu hawada ay ka saartay, isaga oo qoraalkaasi sheegay in gebi ahaanba uusan waxba u dhimeynin sumcadda Soomaaliya, sida uu leeyahay qoraalka uu ku inkirayo wareysigii uu bixiyey. Laakiin wareysigaas qaybo ka mid ah nuxurkiisa waxaad dib u eegi kartaan barnaamijkeenii shalay galab aan soo gelinay ayaad ka heli kartaan isagoo faahfaahsan oo dhammaystiran sida muuqata. Laakiin Itoobiya waxay u muuqata kuwa qaadaysa tallaabooyin u muuqda mid kusii xadgudbaysa madax banaanida Soomaaliya. Ficilada Itoobiya ay ku dhaqaaqaysa waxaad moodaa in Villa Soomaaliya aysan weli qaadan ficilo lamid ah. Villa Soomaaliya waxay haystaa dhowr fursadood oo Itoobiya lagu xanuujin karo. In safiirkan hadda weli madaxtooyada agtiisa iska degan in dalka laga eriyo ayaa qaybka go'aanada Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqi karto. Bixitaanka ciidamada Itoobiya qeybahooda ku sugan koonfurta Soomaaliya ayaa qaybka go'aanada Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqi karto iyo go'aano badan oo xitaa in Itoobiya xiriirka loo jara iyo in xitaa sidoo kale diyaaradda Itoobiya Airlines laga mamnuuca guud ahaanba dalka iyo hawada Soomaaliya, tanoo xitaa dhibaato ku noqon karta inay diyaaraddaas ay tagto Hargeysa oo laga diidayo maadaama maamulka hawada uu gacanta ugu jiro dowladda Soomaaliya. Dowladdu weli waxay haystaa fursado iyo go'aano waaweyn, laakiin waxaa muuqata dowladdu in go'aanadaas ilaa haddaan ku dhaqaaqin. Aanu nimaano markan, maxaan ka ognahay safarka madaxweynaha ee uu ku tagayo Imaaraadka iyo dalal badan oo Yurub ah? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa u socdaalaya maanta Jimcaha dalka Imaaraadka Carabta, wuxuuna saacado ka hor ka yimid dalkaasi Qatar, isagoo Qatar weydiisanaya taageero dhaqaale in dowladiisa lagu taageero. Waxaana kasii horeeyay isla safarkaasi uu kaga imaaday Qatar dalkaasi Masar oo isna taageero militari mid dhaqaale weydiistay. Waxaase ka horeysay safar uu madaxweynuhu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta. Waa jihooyinka safarada tani markii diblomaasiyadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay xumaatay uu madaxweynuhu ku dhaqaaqay. Maanta Jimcaha diyaarad qaas ah ayay dowladda Imaaraadka Carabta usoo dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Diyaaraddan ayaana la sheegay in duhurnimada maanta ay ka qaadi doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana qorshaha kale lasoo warinaya inay xigaan laba safar oo madaxweynuhu Imaaraadka kadib uu ku tegi doono dalal Yurub dhaca, inkastoo aan ogaanin ilaa hadda dalalkaas. Diyaargarow ayaa hadda soconaya oo ah diyaaradda qaaska madaxweynaha maanta ka qaadi doonta garoonka diyaaradaha ee Garowe. Madaxweynaha socdaalkiisa Imaaraadka waxaa loo arkaa mid u daaran laba qodob. Waa mide, Imaaraadka Carabta waxaa lagu xaqliyaa in si hoose ula shaqeynayaan Itoobiya iyo Somaliland, wax badan ay ka ogyihiin heshiiskan, ayna jiraan waxyaabo badan oo qarsoon oo Imaaraadku gadaal uu ka riixayo arrintan oo madaxweynaha Soomaaliya xukuumadda Dubai uu kala hadli doono. Sidoo.
Kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa xukuumadda Dubai kala hadli doona kaalmo dhaqaale oo uu dowladda Soomaaliya u weydiin doono, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay u baahan tahay dhaqaalo ay kusoo iibsato hub waaweyn oo casri ah. Soomaaliya waxaa laga qaaday xayiraadda hubka, sidoo kalena diinta ayaa laga cafiyey. Saa darteedna dowladda Soomaaliya ku xisaabtamaysa maankana ku haysa in qasabeyta inay hesho dhaqaalo lagu maareeya guud ahaanba xaaladda. Tani waxay qasbaysaa in dowladda garar madaxweyne Xasan oo qayladhaan dalalka Yurub iyo weliba dalalka kale caalamkaba uu kaalmo dhaqaalo weydiisto. Idaacaddan qeybahan ayaan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.